Jino, laakiin dadka ka xishanaysa maxay tahay? Mid waxaan arkay maalin u diidanta waalidii video ah iga soo arbax. Ni ani TikTok intaan ka maqnaa 5ta bilood maxaan bartay mataqaana? For you page life dhan waa nacaysa haddaa for you page baratay mo.
Ma maqashid? Cuntadii aan jarjaray
Dabka u gaabina baasha microwave baa waxaa gelisaa, ii sheeg.
Maya dee, rootigii baan ku iri iyo ukuntii iyo wixii o dhan soo iskuma dhex jarjarin oo soo iskuma dhex karin. Moos baan jarjaraya haddana.
Rootiga iska daa, sababtan kule mataqaanaa. Moos ma kulaal uma dul qaadan karo moos maalintaadii.
Ya.
Marka ugu dambaysa mooska ka dhig.
Maya, kuma karinayo moos.
Ee ofinka ka soo bixiso.
Mooska kuma karinayo dee.
Oo nee ku karso, gaalka ayaa ka timid asoo madoobadaa cuni jirta walbe madoobaana wax kala maaha.
Kuma karinayo, nin waalan baan aniga. Dhanaankana waa ka yareeyey.
Rooti baan samaystu ku leeyahay ninkan waa reer Gaalkacyo, rootiga dhan calooshu ka bixina, qolofka kaluu reeba, 20 xabo rooti uu isticmaalaya inta caloosha ka bixiyo.
War wallaahi haddaad aqoon lahayd waxaan aan karsaday, wallaahi inaad hadasheen Afraxo.
Ma rootigana caloosha ka bixiso ma baahna mar haddaad ofinka gelinayso.
Ya.
Calooshaa ka bixin, sidiisa ku jarjar.
Bahal Fargeetaa, bahal fargeetaa baan saa u dhex dhigayaa.
Ofinka geli. Le way waabsataa alaabta cuntada, gabar hal gabaroo kuukarada soo qabo ee cuntadan aad ka sheekeynayso inay sax tahay iyo qalad tahay.
Okay, waxbaa ma kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Saliid baad dabka saaraysaa.
Sax.
Qudaartaad jarjaraysaa, basasha, toonta, kabsar caleenta, everything baad jarjaraysaa, bambanooniga. Qudaartaasaa saaraysaa. Markay karsanto, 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 karsanto baa rootiga oo caadiga ah jarjaraysaa, sida keekeydoo kale ka dhigaysaa. Rootiga aad jarjartaa ku dhex daraysaa qudaartii iyo saliiddii, wixii way isla karayaan. Markay isla karaan uu rootigu gaduuto oo ay meel walba ka gaduudato rootiga iyo qudaartii, ba ukuntii dhakada kaga daraysaa. Ukuntii markaa ku dursaasa isugu rogrogaysaa, waa isku wada walaaqaysaa. Marka qudaartii iyo wixii oo dhan oo isku jarjaran iyo rootigii iyo omelette baa la dhahaa, waa kuwaas kuu soo qoraya.
Sax.
Wixii oo dhan oo isku jarjaran baa waxaad samaynaysaa, moos baa ku jarjaraysaa. Mooska markaa ku jarjarato oo alaabtaas uu mooska ku jarjaran yahay aad meesha soo dhigato baad
Afakaadho kusii dar weliba, mise afakaadho cabitaan ka dhiganay?
Maya, koob caanaa baad soo shubanaysaa. War qof marqaamay adu ma aragta?
Caano keligood mise caano iyo afakaadho?
Koob caanaa sokor yara leh. Markaasaa waxaa noqonaysaa diiq diiq dhalay nacla afraxow de maxaa ka garanaysaa in adeer siyaaraad cuni jirtay ood kusoo
Ee waxa ma wixii kaama muuqdaan aad sheegaysid soo adigaan qalada ilaa 2008 Ilaa 2008 baan ku aqaanay saana u qalalnayde.
Dee iga muuqanayaan in adeero. In adeero, meeqo qof baa isku dhex wadaa? Fiiri, fiiri, Habar Gidir oo cid ka muran badan Ilaahay abuurin baa ii imaanaysa saq dhexe. Jeerteen xanaaqsan baa ii imaanaya, Dhulbahanta waalwaalan baa ii imaanaya, waxaa ii imaanaya Abgaal malabaani kasoo dhergoof findhicilanaya.
Raxweyn oo 2 sac maslaxayso doori aad leedahay haddaa hal eray markay xanaaqaan.
Eray haddaad tirahdo aad maanta dhan qalbigooda ilaalinayso.
Maantoo dhan ha 2 saac baa raali garaynaysaa.
Ya.
Afmaygada xataa qaldiga afmayga haddaa qalada xataa maar waa inaad raaligelin ka bixisaa. Caanaha sokorta ka daa, sokorta ma fiicnay. Caanuhu way ku fiican yihiin, waayo maadaama aad seexanaysa hadda ay ku aliftaa maaragta xoogaa waxay kaa ila waxay ma ani markaa seexanaysana ma fiicna, laakiin cuntadan maaragta gaasi waxaasay kaa ilaalinayaan.
Haddaan energy qaadanayaa, see u seexdaa?
Ya.
Haddaan energy qaadanayaa, see u seexdaa?
Hees waxaad diyaarinaysaa miya waqooyi galbari?
Waqooyi bari baan rabaa inaan caawa shaqaan Dhulbahantii baan shaqa u hayaa.
Horta ma xafladooda koobaad ba?
Waa too koobaad oo sharciya.
Tii koobaad oo sharciya oo qangaara.
Oo qaangaar ahaa oo caadiya Oo dad caadiya ay dhiganayaan.
Diyaariya.
Ayagoo
Nimanka waa laandheerayaal, waa inaan weliba xaflad aan la aragoo la maqal waa inaan la dhignaa.
Fiiri, ayagoo maamula, ayagoo dad la yaqaana, ayagoo la ictiraafsan yahay, ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ugu duugay, ayagoo gob ah.
Ayagoo dhinac malabaani ka ah.
Ha, xafladdii ugu horreyso ay dhiganayaan wey.
Ayagoo muxaafida ma waa taageersanta xafladda waa la dhigayna anagu.
Aniguba waa taageersanahay noloshayda.
Mid aan la arag, mid aan la aragoo la maqal.
Haddana aniga dadka isbedbedele ma ahi.
Laakiin waa ina ballan qaataan.
Fiiri, dadka isbedbedele.
Xafladooda markii la dhigo tan Puntland, maadaama dee maamadii dee federaalka ay tahay oo qaangaar ay tahay, macnaha one day baa u dhaxaysa, waa inaan macnaha xafladtooda ka heer sarraysa aysan reer Puntland dhigan. Hadday xafladooda koowaad tahay nimankan daraawiishta u tanasula, ilmaha reyaal, boowayaal, boowayaal, u tanasula.
Dhulbahantaha iska dayo, majeertaanka u khudbee.
Ya ne majeerteenkii majeerteen uma qudbaynayaan, waxaan nimanka reer Garaaceed oo deriska aan nahay oo aad ka dhalato Cumar Maxamuud baan u qudbaynayaa. Inaad erde isku si loo kuma qudbayn karaa, cid waa sensitive, waa iyagii baa kala shakisa, isku si loo kuma qudbayn karo.
Madaxweyne Fiiri, madaxweyne Hawiye matiida, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahaye. Majeerteenka u khudbee, waxaad tidhaahdaa walaalihiin Dhulbahante waxba ha ka masayrina, faraha ka qaada.
Maya, kama masayrayaan walaalahood. Guddoomiyaha Xiriirland wuxuu ku leeyahay annagu dowladda federaalkaan taageersannahay, waa in lagu laabtaa. Saddex urur baan ku samaysanay 1998, xisbi waa baxay oo baalkii waqooyi bari buu wax ka samaystay. Marka boqortooyadu waa dhul aad u ballaaran, uma dhutinayso baalkii ciddii baxday dhibaato ma lahan. Maamul goboleedyada Soomaaliya dee maamul goboleedyada dee maamadii dhammadoo dhashay intaas kusoo dadaashay, waqtiga gelisay, aadka u danaynaysa waaye. Waa la ogaaday waddanku inuu dubee kala furfurmi doono, waa la ogaa, waxaas waa caadi. Weliba u khudbayn maayo, waa u ducaynayaan. Waxaan leeyahay Galmudug, Puntland oo nabada waa Soomaaliya oo nabada.
Dadka hoos jooga Dadka hoos jooga.
Puntland oo nabada. Puntland oo nabada waa Galmudug oo nabada, nabadoodan jecelna walaalaheen. Aad bay u foolanaysay. Madaxweynihii xoogaa buu naga yaro wareeray siyaasad wuxuu isticmaalayay. Buug waxaa jira la yidhaahdo The Best ee uu qoray nin la yidhaahdo Talyaaniga oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa magaciisa niyahow Nicola. Waa buugga koobaad ee loo soo qaato markii jaamacadaha lagu dhiganayo siyaasadda maarta, buugga koobaad. Erayo ayaan dhexaa Soomaalida ay ku wareereen oo lahaa Machiavellian style, ma xasuutaa Cumar Baaki ninkii la yidhaahdo madaxweynihii hore, Professor Nishe miya? Ani magacyo waa dhibaan moogta ilaa amar anaa qofkii u jeeda magacaaga ilaa waa qofasoo wax ma ka dhumaan magacyada ay dhibaani.
Fiiri.
Madaxweyne hore Puntland marka Machiavellian stylekaas baa aad u socda beryahan, hadba dhinac loo jaawareerinaya siyaasadii.
Waxaa u sheegayaa
Laakiin waxaan ku jeclaa nimankaas aan ku taageersanahay bow iyo cun wax laga yaqaana. War bowga ka saar, bow ii cun, bowga ii hoo, bowga ka daa, bowga u dhimri, bowga islaanagii, bowga barxaddan jiifay, shaqa hawl yaro qabow laandheeranimo waa ku taageersana. 8 saac dagaal ha socdo, 24 saac ha socdo, laakiin wiilna yuusan dhiman, wiilna yuusan baalkii dhaawacmay. Meeshaan la wareejinayo ka tanasula, gacmaha isqabsada, hooyada federaalka tihiin, horumarkeeda Soomaaliya dee waxaad tihiin dee maamul goboleedka ugu dekabadaha badan leh, ugu hadeertaan mashaariicda badan leh, ugu eelaborrada badan leh. Nabadii naas ku fara adayga iyo xagsada. 40 sano deni waa dhammaanaysaa.
In adeerow Afraxow.
Annagana buuqa naga daayey na wareerinina.
Dad baa waxay dhahaan niyow Omarow TikToka maxaa u joogtaa? Celebrity baa tahay, dadka inaad iska qarisid weeye. Waa inaa meeshan ka dhuumataa, dadka ha dhex gelin.
Haye.
Bac bay damceen inay ku xiraan.
Haye.
Waxaan eegay celebrityga Soomaalinimadaan eegay caawa ugu dambeysay Shimaali Axmed Shimaale oo lugta laga jaray oo lug kala sita.
Maxaa ku dhacay? Waxaan dhacay isagoo harqaanlaay oo dukaan u furan yaan ogaaye.
Ninkii waa xanuunsaday, tii uu loo gelin lahaa markii biskooto buu sitaa.
Haye.
Marka celebritynimada Soomaalida ama qof Soomaaliyeed inuu bulshadan wax u yahay wax qiimaa u leedahay ma leh.
Sax.
Cabdi Tahliil ninka la dhaho, Allah u naxariistee, sandaqad buu ku dhintay.
Cabdi Tahliil maxay tahay ka sheekeynaysaa? Aawo gabadhii ugu qaalisanayd oo bilada ugu qaalisan qaadatay oo baxsan. Soo ma ogeen?
Shalay shalay Waxaa ooyeysay
Silaac darrada ugu dhimatay Xamar.
Shalay waxaa ooyeysay Binta Cumar Gacal oo gurigeeda laga dumiyey.
Sax.
Guuleed Simba oo Norway iska baashaalayo, bas iska sugayo oo maskiin oo nafta ay hayso oo ay ka jajaban tahay bay soo duubeen.
Waa arkay. Aad u wareejinayeen.
War adigu fanaan aan dacadaraysnayn oo aysan ka jajabnayn oo Soomaaliyeed, mid mid Ilaahay u kufiyey nolosha hadda sida Dayax oo kale oo dhibaato badan asna soo maray iyo anoo mar dhow ay ii kufi rabto.
Sax.
Ma ahane, maxaa kaloo fan Soomaaliyeed yaallo laga dhex helaa?
Maya, fan Soomaaliyeed waxba ma dhex yaalaan fanka Soomaaliduna maba
Marka maxaa isla qarinayaa oo aan dadka isaga qarinayaa oo aan balaayo isaga dhigayaa celebrity oo aan qol isugu soo xiraya?
Maxay ku yidhahdeen? Bow dhuumay ku yidhahdeen.
Bow dhuumo, celebrity baa tahay, dadka iska qari, taleefonkana iska daayaree, dadkana ha la hadlin, WhatsAppka xataa iska dhaliid. Bac bay dabceen inay igu xiraan.
Inay ku helaan bay rabeen.
Anna waxaan ku iri
Nin Maraykan jooga ma taqaana? Mataan soo ma taqaanin?
Ah.
Joogga samayn jiray.
Ah.
Wuxuu yidhi inaan caalamka aan noqdo nin macnaha luuqado badan baan aqoon maano, inaan caalamka aan macnaha aan u sameeyo jooggaas ay iga fudud bay inaan Soomaali u sameeyo. Mid Soomaaliya cambuulo ka soo dhergay iyo mid kalluun ka soo dhergay inta kuyin waxaa kule cariga qos. War weligaa maaragtay qof raba in loo shactiray ee haddana ku dhahaya cariga qos, ma kilkilaynay qof maxay tahay cariga qosli? Meeshaan kuwaana dee qofkii hadlin bayba sii qoslaanba, soo ma arag? Daangadiis yartaabuu soo qaadanayaa, wuxuuba isku soo qufulay oo kusoo xisaabtama mawduuca ninkan uu ka hadli doono iyo shactirada iyo barnaamijka uu caawa macnaa miiska u saaran ma yaqaano. Wuxuu kusoo xisaabtama inuu qoslo. Hee wasaa markuu dhaho horaaba laga sii qoslayaaba.
Aniga intaanan fanka
Annagana waxaa noo dhegan xariga qosl.
Aniga intaanan heesin.
Waa ku xasuus berigii nin horta, laakiin komaniyanka ku laabo, komaniyanka ku fiicnadii.
Shaqadayda waxay ahayd comedy. Allah u naxariistay Maamo Nakruma ay soo caansaartay.
Allah naxariisto ogaa.
Marka dhibaatada ay leedahay kuu sheegaya comediga. Horta marka ugu horreysaba magacaa lagaa xumaynayaa.
Beelo iyo wixiina gashay noqonaya.
Maya, waa yarkii shactiroolaha ahaa baa lagu leeyahay.
Sax, waaba lagu nacsiinayaaba.
Ha, marka hore horta waxaa lagaa xumaynayaa hanka iyo hamiga lagaala dagaalayaa.
Alla waa kii xumaaya shactiroolaha. Qof liita u yaqaana Soomaali shactiroole mo. Wallahi billah, kuwa ma xasuutaa riwaayadihii hore ee Soomaaliya waxaa jiri jiray abwaaniin waaweyn oo dhinaca dumarka matale mog.
Ah, waa yarkii
Xitaa ma guursan jirin.
Waa yarkii dadka ka qoslin jiraa lagu dhahayaa moogta.
Sax.
Markaasaad qosolka oo dhan baa nacaysaa, inaad dadka qoslisaad nacaysaa, wax walbaa nacaysaa. Marka aniga markay igu dhaheen reer Mudugana waa taqaanaa. Waa dad markay kula hadlayaan ku liidaya.
Aad iyo aad, haa.
Allah, waa yarkii shactiroolaha ahaa, qosol miran weeye wallahi yarkaa. Waa yaraan ka yaabay shactiradiisa.
Haye. Reer Burco ugu ron Soomaaliya waxa ku allah waa kii garaca ahaa.
Haa. Marka weligaa iyo Allaha haddaad shactiroolo noqonayso oo aad dadka qoslinayso, Xamar joog, Xamar.
Xamar waxyaalka xaafadda waa magaalo.
Haa, Xamar joog.
Xamar waa magaalo, waa ku camirayaan.
Haddaad Xamar joogto oo shactiroolo tahay, way kuu kala kacaysaa. Lacag baa ka dhargeysaa, gabdhaa ka dhargeysaa, wax walbaa ka dhargeysaa, laakiin shactiroolo ma tahay, gobollada kale ha aadin.
Ma kama shaqayso.
Indhaha faraha la iska gelin, laakiin wallahi Soomaalidu shactaradaas maarata iyo comediankaas aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, waayo horta bulshada bini'aadanka la mid nahay, dhibaatooyin waa leenahay, waa la kulannaa, laakiin ummadaha kale waxaa jira psychology, dhakhaatiir bay u tagaan oo dhibaatadooda ay la qaybsadaan, macnaa oo baa daweysa. Annagu psychology ahaan dhakhtarna uma tagno. Inaan commentigan waxaan hadda soo maarag TikTok iyo social media qaylinaya way ku nafisaan, soo ma ogid? Nafisay ka raadiyaan, waa wada xanuunsan yihiin kulligood. Comedianka marka waa u baahan yihiin ee waysa fahansaneen. Comedianku waa dawo, inaad isku daweysaan waayo. Weliba dadkiinaan America jooga ee xaaladaha wareersan ku jira aad bay ugu baahan yihiin wallah. Dee kale TikTok inta soo fariistaan ku wada nafis xaafadihi iyo sariiraha ka sheekeeya. Comedian taaga waa kana Liibaan waa soo qoslaya, wallahi runtii waa ogyahay Liibaan.
Fiiri, casho soo guro.
Because asbaa kumanimo tarafka wadaan saarana warba gaajimaysa waa ku tufan tahay.
Cabdaliya.
Allah ku daweeye.
Waxba laguma hor cune.
Allah ku daweeye.
Dadka kalena iga tuf.
Ama anaa ka commentiga afkooda anaa ku hadlaaya. Marka waysa fahansanayn maana komaniyaanka fanka se ugu baahan yihiin ka daran bay ugu baahan yihiin, inkastoo dee dhanka fanka ka taag baakii uu ka tirsan yahay. Wallahi bila war dadkayga hadda social media jooga 90% waa xanuunsan yahay. Aniga marka TikTok soo galaya been kuu sheegi maayo, maxaan kusoo gala mataqa badanaa ma xanaaqo. Sababahan u xanaaqin maxaa kamid ah mataqaanaa? Dee caw dhaleecaya xataa waxaanba kusoo xisaabtamaa markaan soo gelayo dadkan u tegayo, been kuu sheegi maayo wallahi, 75% inay dad xanuunsan yihiin aan ku talagalaaba.
Fiiri.
Haddana waqti la qaadaa idhaa.
Aniga markaan fanaanka noqonayay waxa igu
Hadda yaa kaa waalay ku leeyihin beriga fanaanka noqonaysa kuma dhahayaan. Anuu hadda caadan ku waraysana ma hadduu mid kale ahaan lahaa wuxuu ku leeyahay yaa kaa weela berigaas.
Waxa igu
Liibaan soo dhow, welcome back.
Waxa igu kalifay markaan xafladaha ka.